Madaxweyne Farmaajo oo ay guud ahaan gacanta u galeen xubnihii hogaaminaya baarlamaanka ee cusbaa ayay xalay kusoo khatimeen booqashooyinkii ay ka sameynayeen Muqdisho, ayna la qaadanayeen mas-uuliyiintii dalkan soo martay, musharaxiinta mucaaradka iyo weliba cid walba oo ay la kulmeen. Yaa ka dambeeyey? Waxay kusoo gabagabeeyeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ku sugan yahay dalka Qatar. Arrimahaas ayaan idiin dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda la raali ka noqdo. Daawada, soo dhawow, page-keena like garee, follow-na dheh, sidoo kale sii share garee muuqaalka. Maalmahan dhinaca like-ta waxaad u malaysaa oo page-keena, gaar ahaan muuqaalada aan soo dhigno, in like-ta aad kala bakhaylaysaan. War hala bakhaylinine, war hala bakhaylinine, like gareeya muuqaalka si uu u gaaro saaxiibo idinkoo kale ah oo jecel xogta wadananimada ah ee Soomaaliya. Waayahay, waa kuma qofka ugu mudan oo lala kulmaa marka go-aanka masiiriga ah la gaarayo ee ugu dambeeya? Waase kuma qofka marka munaasabad nooc kastoy tahay lasoo xirayo lagu maamuuso inuu soo gabagabeeyo? Waa shakhsiga ugu sarreeya darajo ahaan markaas, soo maaha? Waxaad la yaaban tahay, daawade, su-aalaha aan idin weydiinayo. Ogow, waa tani. Haddaba dhammaan guddoomiyaashii labada aqal ee shalay doorashadoodu soo dhammaatay waxay kulamo kala duwan la qaateen dhammaan musharaxiinta iyo dhammaan musharaxiinta mucaarad iyo muxaafid kay tahayba. Haddaba booqashadii ugu dambeysay waxaa guddoomiye ku-xigeen Abshirow iyo xubno uu hogaaminaya ay kusoo gabagabeeyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku qaabilay xarunta madaxtooyada dalka. Taasina waxay caddaynaysaa in Farmaajo mar walba yahay aamusanaha guuleysta. Waxaa jira wax badan oo shacabkeena dowladnimada jecel lagu niyad jabiyey oo aysan waxba ka jirin, oo ay ka mid tahay baarlamaanka guud ahaantiis waxaa la wareegay mucaarad, kuwaasoo naf iyo nolol diid ah oo muddo 5 sano ah xoolaha ummadda afka laga hayay. Haddaba waxba kama jiraan, ayaysan ku dhaawicin kuna niyad jabinin. In dalkeenna mar kale la xaraashana ma dhici doonto. Muqdisho waxay la ciirciiraysaa musharaxiin cusub oo soo gaaraya iyo kuwii horey loogu soo hungoobay. Waxaa xusid mudan, marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga reebo, inay dalkan meel halisa geeyeen kuwa hadda u sharaxan oo Deni, Xasan Sheekh iyo kuwo kasii daranba ka mid yihiin. Saadaashu waxay u badan tahay in baarlamaanku ka feejigan yihiin inay ku sirmaan dad lagu soo hungoobay iyo kuwo qaybo ka mid a maamul goboleedyada dalka soo dayacay. Xubnaha cusub ee ugu sarreeya labada aqal waxay Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, u ballanqaadeen inay wadanka inta yar ee ka dhiman inaan caalamka tiigsano iyagu kala shaqayn doonaan. Xalay xilli dambe ayaa laysku gaaray. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa dalka Qatar safar shaqo, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale intaba ku jooga. Qatar oo ah dowladdii soo saartay madaxweyne Farmaajo kana caawisay dhinaca dhaqaalaha, mar kale Qatar waxay diyaar u tahay inay dhaqaale la garab istaagto Farmaajo. Fahad Yaasiin sannado ka hor, isagoo sidaan aan awood buuxda iyo xil hayn, ayuu Qatar madaxweyne Farmaajo la dhisay. Ka waran isagoo 5 sano oo khibrad dowladnimo iyo kala dambeyn macalinkiisa Farmaajo ay ka wada shaqaynayeen, muxuu noqon karaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Maanta waxaa la filayaa inuu amiirka dal muxuu noqon karaa maanta? Waxaa la filayaa inuu amiirka dalka Qatar kulan la qaato, kaas oo daaran sidii madaxweyne Farmaajo dalka mar kale u maamuli lahaa. Mucaaradka oo Siciid Deni ugu jeebuuran yahay ayaa jihadii ka wareertay. Kenya iyo Imaaraad ma la tartami karaan Turki iyo Qatar oo si naf iyo maalhurnimo ah u maalgelinaya dalkeena? Waxay la hardamayaan labadaas dowladood oo Soomaaliya soo gacan qabtay. Imaaraadka dantiisa ugu weyn waa inuu dekedaha ku shaqaysto, Kenyana waa inay dhulka Soomaaliyeed oo ay qeybna hadda haysato, baddiina Farmaajo kasoo dhiciyey, ay sidoodii ugu laabtaan amaba ay ku danaystaan khayraadka dalka. Madaxdii ka horreysay ayaa ka iibisay qayb ka mida baddeenna. Haddaba daawade, inaan mar kale Farmaajo dooranno oo waddankeenna u hiilino waxaan ku gaari karnaa qof iyo cod oo isagu rabay in laga dhigo doorashadan, lagase diiday. Ugu dambeyn, hadday taasi suuroobi weyday, ducada aan ku kaalmayno waddankeenna inuu ducada aan ku kaalmayno inuu mar kale waddankeenna Farmaajo uu maamulo. Commentiga hoosna inoogu reeb. Mahadsanid.
Iyadana qayb ka ah sovereignty-ga Soomaaliyeed oo u baahan in siyaasad lagu xaliyo, u baahnayd in siyaasad lagu xaliyo, waxay ahayd murankii badda annagu aan gelinay oo aan la galnay Kenya, oo ay Kenya aamintay inaan baddii siinay, aan u sii deynay, oo ay meel walba ku qortay memorandum of understanding loo saxiixay, taasoo runtii culays badan aniga khaasatan igu ahayd oo pressure aanan sahal ahayn ahaa, oo hadday tahay mid siyaasadeed oo dee lagu handadaayo oo lagu sheegaayo inaad tabar yar tahay oo leverage badan lagaa leeyahay oo lagu dhibaateyn karo si aan dib uga noqdo badda, mid dhaqaale iyada naftigeeda iyo mid siyaasadeed basaan sheegay oo ah xitaa in meelo la soo marsiiyey in election xitaa lagala shaqaynayo si aan u soo noqdo, in return aan ku beddelayo baddaas inaan dib u soo celiyo. Handadaad waa idiin sheegay oo xitaa la gaarsiiyey in toos faragelin qaawan ee Kenya nagu samayso, hadday tahay cirka iyo hadday tahay dhulkaba, oo aan meel kasta ka dacweynay, ilaa markii dambe ay nagu abaabushay jabhad ilaa 800 gaaraysa xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadana aan si wanaagsan aan ku soo afjarnay. Guul ha ka gaarto ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Intaasoo idil waxay ahayd wax siyaasad u baahnayd oo lagu ilaalinayo qarannimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo intaas dheer, haddii dowlado aad saaxiibo wada tihiin ay murmaan ama ay dagaalaan, bacdama aan jilicsannahay, bacdamaa aan muddo kala qaybsanayn, bacdamaa leverage badan uu jiro oo nalaga soo geli karo oo aan jilicsannahay, inaan nala oggolayn inaan qaadano dhexdhexaad. Taasi waa diidnay, waana qayb ka mid ah waddaniyadda iyada naftigeeda. Maxaa yeelay haddii dan shaksi ay tahay, haddee waa waxa ugu fiican oo qofka shaksiga uga faa'iidaysan karo, laakiin qofka mas'uulka ah hadduu mabda'aas uu leeyahay patriotismka, in uu fiiriyo danta dalkiisa iyo mustaqbalka dalka. Maxaa yeelay markii laba dal isqabtaan oo ay kugu khasbaan mid inaad raacdo oo aysan khasab inaad raacdo ood weliba xiriirka u goyso oo aad samayso, waxaa kaa dhexlaaya dhibkaas dadka kaa dambeeya. Ma aha wax shaksi ku xiran, ma aha. Waa laga yaabaa shaksiga hadduu u arko inuu ka faa'iidaysan karo uu ka faa'iidaysto, laakiin waa dhib dhaxal reeb ah oo dadka kaa dambeeya u yaalla. Maxaa yeelay waxaad gashay dagaal uusan dadkaaga lahayn yaad gashay. Waxaa idiin soo haray taasi waxay tan siyaasadda, tan difaaca intii oo kale aan sameeyey. Wax cusub maaha, wax cusub oo aan alifnay oo aan invention ku samaynay maaha. Intii hore oo dadkii hore sameeyeen un baan buugta ka jajafnay oo aan dib u soo noolayn, oo ahayd in ciidanka madaxa laga dhiso, maskaxda laga dhiso. Waxaa looga dhisayaa markaas madaxa ama maskaxda looga dhisayaa waddaniyadda in lagu abuuro. Maxaa yeelay waa in ciidankani uu yaqaano waxa uu dhimanayo, inuu yaqaano. Wuu yaqaanaa, waa dhaqankiisa, qabiil inuu dhinto waa yaqaanaa, laakiin in la baro askariga waxa uu dhimanayo inay tahay waddaniyad iyo waddankiisa wax ka weyn waxa uu yaqaana inay tahay, in la siiyo xuquuqdiisa, loo dhammaystiro xuquuqdiisa. Si xuquuqdiisa loogu dhammaystirana waa in la diiwaan geliyo. Saad og tihiin, sanad iyo bar kadib yaan meeshaan imid oo aan joogay usbuuc, usbuucyo aan joogay si aan u baaro waxyaabaha naga hadlaysan. Maxaa yeelay askartii aan mushaaharaadka siinayna ma gaarayso, tayadii ciidankii ma fiicna, isku xirnaanshihii saraakiishii iyo dablaydiina ma fiicna. Waxaan gartay marka inaan meeshaan u soo dego oo aan baaro cilladda meeshay ka jirto. Cilladda waxaan ogaaday in uusan jirinba hal gal file uu ciidanka leeyahay, in ciidankaas hadduu tago meel laga raadiyo aan la aqoon, inta isla joogto keliya istaqaana.
Meeshaas way meesha uu ka bilowday in aan samayno biometric iyo diiwaangelin. Meeshaan ka bilaawno meeshaas wey. Waad ogtihiin markaan bilownayna dhibka iyo wixii naga qabsaday iyo ciidankii ee runtii mutiny-ga sameeyey oo gadooday oo qaarkood ee gar ay lahaayeen oo biometricgii aysan gaarin iyo fingerprintingkii, qaarna ay diidanaayeen systemkan cusub. Marka ciidanka xuquuqdiisa la siiyo oo kan la siinayo la yaqaano oo diiwaan ku jiro, waxa weeye ciidanka midnimadiisii yaa ku xigta. Marka tababarka la siinayo ciidanku inuu yahay ciidan Soomaaliya o dhan ka kooban oo aanan ahayn hal degaan, maxaa yeele waxa la difaacaya waa qaran siday ahaan jirta weligeedba oo wax cusub oo annagu aan.